Ilaaliso wixii wax dhibaya o dhan adigu aada dhigin wa maxa dhibka inaad ka zuulisaaba lagu amraya, lagu farayaaye, inaad adigu wixii dhibka ahaa aad ku samaysa lama doonayo. Wasaqda iyo qashinka iyo yacni waxa xun oo aan loo baahnayn inaad waddada soo dhigta maaha, inaad ka zuulisaa la doonaya waddada inaad ka zuuliso yaa la doonaya, waxa dadka dhibaya o dhan wa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Muslim iyo Bukhaari baa xadiidkaana wariyey. Alxadiidu asaabic walcishruun, xadiidkii 27aad, can inawaas ibni Samcaan. Can inawaas waxaa laga wariyey ibnu Simcaan radia allahu canhu, allaha ka raadi noqdee. Nawaas binu Samcaan ninka la yidhahdo, aya Nawaas binu Samcaan ninka la yidhahdo, ya aabbihii saxaabi buu ahaa. Markuu yimid calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa u duceeyey, dacaahu yani dacaa lahu bilbarakati wamasaxa naasiyat, madaxuu nabigu saa uga taabtay. Wa wiilkiisaan yani Nawaas, ninkaan saxaabigan hadda laga warinaya xadiidka Nawaas la yidhahdo, Nawaas binu Samcaan, wuxuu ahaa min asxaabi sufa ayuu ka mid ahaa. Wey nimankii asxaabu sufa loo jiray, masaajidka nabiga joogi jiray, fuqarada ahay, 70ka qur-aanka baran jiray ayuu ka mid ahaa. Wa sakana Shaam buu markii dambe degey, Shaam buu markii dambe degey waaye. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: aqamtu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan la joogay, yani la joogay maciisa bilmadiinati sana. Aya marxaban, ko sana idil baa nabiga Madiine la joogay buuri. Maa yamnacunii min alhijra, inaan laabto oo waddankayga aan u laabto wax iga reebayaa ma jiro, ila alas'ilatu alatii kaanat taruddu cala almustafa sal alay slam min bacdi asxaabihi. Waxaan un ka tegi lahay buuri cilmiga nabiga ka shumaaya calayhi salaatu wasalaam. Wax walbaa nabiga la weydiinaya, asxaabtii baa ninba waxbuu weydiinaya, marka cilmigaa unbaan ka tegi lahay buuri, waan dhegaysanayaa buuri, waan ka faa'iidaysanayaa buuri. Muxuu marka intaasoo dhan meeshaa u joogay? Inuu yacni barto diinka barta ayuu markaa u joogay halkaas masjidka nabigu joogay, isagoo wax kala haysanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa guursaday walaashii. Waqad tazawaja nabiyu sal alay wasalam ukhtahu min ummihi, wahiya yani Asmaa bintu Nucmaan baa la odhan jiray, alatii tacawadat min rasuuli illah. Gabadh yani qisadeeda lasoo qaado oo yani nabigu yani una aad usii waxaynin oo intuu un meeriyey markii dambena ay kala tageen ayaa la dhalatay waay. Ibnu Maajah baa wuxuu warinayaa, marxaban, Ibnu Maajah yaa wuxuu warinayaa sunankiisa, Xaakimna, Imaam Xaakimna waa wariye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhaas ayuu guursaday waay. Markuu nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, gabadh aada u qurux badan bay ahayd baa layidhi. Marka xoogaa waa lagu dirayoo haweenkii kale xoogaa ku masayro ku direen, waxay yidhahdeen: waxaad ku tidhahdaa nabiga markii ugu horreyso aad kulantaan oo habeenkii guriga lagugu keeno, kelime uu jecel yahay baa jire ku dheh. Oo maxaan ku dhahaa? Acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magangelayaa dheh. Marxaban, haweenku waa khatar waaya. Ko tan hadde waxbaba ma ogo, wax fiican bayba moodaysaaba in la yidhahdo nabiga. Mar alla markii gurigii nabigu calayhi salaatu wasalaam guriga ay galeen oo guriga ay ku kulmeen, ayay waxay tidhi: acuudu billaahi minka, Ilahay baan kaa magan gelay. Waaya nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cudti, waad magan gashay, bimacaadin, axad la magan galo ayaad magan gashay buuri. Uma kharaja, nabigu waa ka baxay, fa arsalahaa ilaa ehliha, wuu diray markiiba reerkoodiibuu u diray. Waayahay, xaqeedii buu siiyey, dalaaqeediina waa ka daba diray. Maxaa kugu dhacay baa li reerkoodii markii ay yani arrintaa dhacday aad bay u yaabeen, waa la naxay dee. Markaasay waxay tidhi: khudict, waa lay khayaanay bay tihi, waa lay khayaanay. Say u joogtay gabadhaa ehelkeeduuna u dhex joogtay mutaxajaba, iyadoo xijaaban, xataa maatat fii khilaafati Cuthmaan radi allahu tacala canhu. Si Cuthmaan khilaafadiisii bay dhimatay ayadoo wax guursadana jirin ee dhimatay baa la yidhaha. Wa qiila waxaa la yidhi inahaa dahaba caqluha, wayba waalatay, caqligeedii baa tegey. Oo markay arrintaa qabsatay wayba ku dhufatayba, madaxii baa qacyid. Qolyaha qaarna waxayba leeyihiin maatan kabadan, murug bay la dhimatay kow ay waa dhimatay. Calaa kulli xaal yacni gabadhaasay ahaad baa leeyahay, ninkaa Samcaana ayay la dhalatay, Yahay, Ibnu Maaja iyo Xaakim baa warinaya xadiidka. Fiirhad can inabiy, nabigu wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaal annahu nabigu qaala inuu yidhi: albiru, wanaaggu, xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan wey. Albiru xusnu lkhuluq.
Yacni altakhaluq bilakhlaaqi alxasanati ashariifa, akhlaaqda wan wanaagsan inaad ka dabeeca yeelato, wata'adu biaadaabi illaahi tacaala, aadaabta wan wanaagsan allatii sharacaha Allahu licibaadi, ilaahay uu jideeyey, oo min imtithaali amrihi, amarkiisaoo la fartooma ah, wa tajanubi nahyihi, nahyigoo laga fogaada wa. Taas weeye berigu. Berigu waa wanaag. Biri waa ismi wanaagsan oo khayr oo dhan buu ku dhacaya. Albiru wanaag oo dhan, xusnu khuluq wey, dabeecad wanaagsan waay iyo dhaqan wanaagsan waay. Waxaa la yidhaha albiru shayun hayin, birigu waa shay fudud aa yahay, ficlun jamiilun wa kalaamun layinun waay. Oo muxuu yahay? Waa ficil jamiilahoo wanaagsan, wax wanaagsanun inaad samayso, iyo wa kalaamun layinun, hadal wanaagsan aad ku hadasho bas. Albiru birigu xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan weeyuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dabeecadaada inaad wanaajisaa la dooni, dabeecada inaad wanaajisa waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaamu Dabaraani uu warinayo, Imaamu Haytamina Majmacu Zawaa'idka uu ku sheegayo, yuu nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: man lam yakun lahu halaatu khisaal, ninkii saddex khislo aan lahayn, saddex sifo, lam yajid dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisa macaankiisa ma dhadhaminayo. Cilmun yaruddu bihi jahla aljaahili, ninku waa inuu cilmi leeyahay, cilmigaas oo isaga reebayo ninka yacni jaahilkaa jaahilnimadiisa. Nin jaahilo waxba aan ogeyn hadduu kugu xadgudbo, dee ma asagoo kalaad noqoni? Cilmi kaa reebaya waa inaad leedahay. Wa waracun, xalaal miirad waa inuu leeyahay, yaxjusuhu ka reebaya can ilmaxaarimi, warac iyo xalaal miirad ka reebaya xaaraamta inuu ku dhacana waa inuu qabo qofku waay. Wa khuluqun, dabeeco wanaagsan oo yudaari bihi nnaas, dadka uu kula mucaamaloonanaya waa inuu leeyahay. Saddexdaas sifo hadduuna qofku lahayn, iimaanka macaankiisii maba dhadhaminayo. Laakiin saddexdaas sifo ninkii la siiyo, cilmi uu yacni ninka jaahilka uu iskaga reebayo oo yacni wuxuu sameeye oo kale uusan u samaynayn, iyo warac iyo xalaal mirad xaaraamta ka ilaalinayso, iyo dabeeco wanaagsan oo dadka uu kula dhaqmaayo, saddexdaa ninkii la siiyo yani macaanka iimaanka macaankiisi baa la siiye waay. Ya Imaamu Dabaraani baa xadiidka warinayay. Waxaa la wariyey oo qiso lagu wariyey ninka la yidhaha Caasim binu Mustaliq. Caasim binu Mustaliq ninkii la odhan jiray yaa wuxuu yidhi: dakhaltu lmadiinata, magaalada Madiinaan imid buy. Fa ra'aytu, waxaan arkay Alxasan ibnu Cali. Magaaladii markaan soo galay Madiino, Xasan binu Cali baan arkay buu, radi Allahu tacala canhuma. Fa acjabanii, waxaa i cajab geliyey buu yihi, samtuhu iyo wa xusnu ru'yati, waxaa i cajab geliyey hay'adiisii iyo yacni aragtidiisii quruxdeeda ayaa i cajab geliyey. Fa ahaara minii alxasad ma kaana haya yujinuhu sadrii. Markaasaa waxaa igu soo kacday buu yidhi qalbigayga wax yacni ku qarsoonaa xasadnimo ah, yacni oo asaga iyo aabbihii, liabiihi, aabbihiina aan necbaa, waa Sid Cali buu ku jeedaa, min albuqdi calaa, naceebkii aabbihii aan necbaa iyo xasadnima marka qalbigayga ku jirtay baa soo kacday. Fa qultu, waxaan idhi buu yidhi: anta ibnu Caliy bnu Abi Taalib, adigu waxaa tahay Cali bin Abi Taalib wiilkiisa miyaa tahay? Qaala, wuxuu yidhi buu: nacam. Fa baalaqtu, markaasaan ku xeel dheeraaday, fii shatmihi wa shatmi abiihi, markaasaan asagi iyo aabbihiiba cay umaan dabada u qabtay. Ya Xasan binu Cali iyo aabbihii baan saan cay ugu waday, waxaana dhihinba malu leey. Fa nadara aa yahay ilaya, wuu isoo fiiriyey, nadra caatifin ra'uufin, nin naxariis ay ku jirto fiiradiisoo kaleu isoo fiiriyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, khud ilcafwa waamur bilcurf. Aayaddu akhri bilaabay intuu isoo fiiriyey aya ilaa qowlihi tacaala laga gaara, faidaa hum mubsiruun. Uma qaala, wuxuu yidhi buuhi aayaddaa markuu akhriyey oo khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin, soo maa ya wanaagga amar, cafiga qaado oo wanaagga amaro, kuwa jaahiliinta ana isaga jeesta Ilaahay leeya mogtahay. Markuu akhriyey aayadahaas, uma qaala, wuxuu yidhi: khafada calayka aaya khafid calayka, khafid calayka, ey hawin alamra calayka, wax yacni dhib ah anigu wax ku dhihi maayo, wax dhibaato ana yani kuu geysan maayo, ee yani iska fududaysa arrinta oo yani waxaan kugu jiro oo hadda aad sheegaysa iyo waxaa nacay iska dhaaf. Aya astakfirullaha lii walaka, Ilaahay baan ka dhaafid weydiinayaa, lii aniga inuu ii dhaafiyo, walaka adigaba, innaka adigu marxaban. Low istacantanaa, haddaad kaalmana weydiisato, laacannaaka, waan kuu kaalmaynaynaa. Walow istarshadtanaa, haddaad hanuun naga dalabtana, la arshadnaaka, waan ku hanuuninaynaa. Saas wey.
Marka aniya adigaba Ilaahay ha noo dhaafee, inuu Ilaahay noo dhaafo ayaanu weydiisanayaae, iska dhaafo. Haddii aad kaalmo rabta sheeg, waan kuu kaalmaynaynaa. Haddaad yacni hanuun iyo wax u baahan tahay, yuu saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninkii Caasim la odhanayey, ay fadaaqat calaya alardu, ardadii baa igu cadhiidhantay, igu cadhiidhi igu noqotay, bimaa raxubad, waasacnimadeediya lala qabo. Wa wajadtu annahaa qad saaqat bi, waxaanba yacni helay buu yidhi, waayahay inuu dhulkii ila dumay. Ya marxaban, dhulkii baaba ila go'ay. Oo haddee de ninkii aan sidaa yeelay oo sidaa aan u caya markasta hadduu iigu jawaabay, maxaad samayna dee? Maxaad samaynaysa? Qofka markaad adiga ku xadgudubto, hadduu mukaafa'a kugu sameeyo, waxaa samaysay uu kugu sameeyo, waa sax dee. Laakiin hadduu shibkaa yidhahdo, maxaad umalay? Uu yidhaahdo waxba laguma haysto, ay khayr Allaha ku siiyo, hadduu yidhahdo ka war de meelaad ka baxda heli maysid waay, soo maha? Waa ka fiir, ixsaankaasaa la doonaya. Fiir, alkhuluq alxasan waay, dabeecada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan waay. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, albiru birigu xusnu lkhuluq, wanaag oo dhan iyo khayr oo dhan ma rabtaa, waa dabeecadda wanaagsan. Waalismu dembiguna maa xaaka fii nafsika, maa xaaka fi nafsi, nafta wixii ku noqnoqdaa layidhi. Maa xaaka ey taradada, wixii ku noqnoqda, wa asara saameeya, fi nafsi nafta waayo, oo wakarihta aad nacdo oo an yatalica calayhi nnaas, dadku inay kugu arkaan waay. Wixii aad yacnii naftaada ku noqnoqdo ood ka shakiso, ma yacni ma xalaalba, ma xaaraanba, ma wax fiicanba, ma wax xunba, oo wakarihta haddana aad nacdo an yatalica calayhi nnaas, dadku inay kugu arkaan oo dadka la sheegi waayo. Xumaanta markaad samaynaysa oo dad baad la samaynaysaa ee ku dhex jirtaaye, dad oo dhan meehe, cudamaa-un dadka waaweyn weeye, aladiina yustaxyaa minhum, dadka laga xishoonayo inay kugu arkaan ma rabtid. Kal culamaa'i, culammadii weeye, wasulaxaa'i, dadkii sulaxada ehlu khayrka ahaa wey aayahay. Marxaba, lianna nafsa, nafta yatbacuhaa, dabeecadeedu waxaa weeye taxta alidlaaci calaa khayriha, aayahay, wa takrahu yani tuxibu alidlaaca yani calaa yani khayrihaa dheh, wa takrahu alidlaaca calaa sharihaa wey. Nafta sideedaba hadduu qofku qof xun yahay xataa, nafta waxaa lagu dabeeceeyey waxay jeceshahay in wanaag lagu arko un, idoo wanaag samaynaysa un lagu arko. Waxay neceb tahay naftu ayna jeclayn ay xumaan in lagu arka, naftu ma rabto. Shucuur bayna leedahay naftu oo naftii baa kohonaysa. Marka la leeyahay shucuur bay leedahao, walahaa shucuurun min Asli fidrati waay, yaa fidrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha baa Ilaahay leeyaho. Fidradii asalka ayd baa kugu jirto, waxa xunka ah haddii aad samaynaysa xataa koley oo qofku uu samaynaya, shaydaan unbaa ku xumbaaray maogay, naftu way kohonaysaa horta, way dhibsanaysaa naftu. Marka naftu waxay yani kahoto oo yani oo ood ku noqnoqoto, laabtaada ku noqnoqoto, ku shakiso, naftuna ay kohonayso, dadku inay kugu arkaan, dadka wanaagsan oo ehlu khayrka inay kugu arkaanna aad neceb tahay, dembigu waa kaasa, isaga tag. In lagugu arkaba haddaadan rabin waa isaga fogow. Rawaahu Muslimun, xadiidka Imaam Muslim baa wariyey, fii kitaabi albiri wasilati buu ku wariyey min saxiixihi. Wa can Waabisata waxaa laga wariyey, aayahay, ibnu Macbadin ay radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaan u imid. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, markaa nabigu u imid, wuxuu yidhi buu yidhi: ji'ta, waa timid soo ma aha, tas'alu adoo weydiinaya can ilbir, inaad wanaagga i weydiisiya berigaad u timid miya? Aaya marxaba. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arortay nabigaan u imid oo wa ana uriidu, anoo doonaya, anlaa adaca shay-an min albiri, shay oo wanaaga aayahay ko walisma, wax dembiga inaan ka taga ma doonayo, ilaa sa'altuhu canhu, inaan nabiga weydiiyaan rabi. Waxaa niyada iiga jirtay buu ihi, wax alla wixii wanaaga oo dhan nabiga weydii, wax alla wixii xumaanoo dembi oo dhanna weydii, si aad oga fogaato. Wa idaa cindahu jamcun, dad badan baa nabiga la joogay agtiisa fadhiyo. Fadahabtu atakhada annaas, waxaan soo galay buu ihi anigoo dadka ka tiltillaabsanaya inaan su-aashaa nabiga weydiiyaan raba. Nabiga rasuulka Ilaah, khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan baan raba inaan ku weydiiyo, iyo xumaan oo dhan waxay tahay xumaantoo tahay iyo wixii wanaagsan inaan ku kala weydiiyo. Markuu arkay anoo soo tiltilmaansanayo, fa qaala wuxuu yidhi nabigu: ilayka yaa Waabisa, aya, can rasuulillaah, aya marxaban. Ko dadkii baa waxay yidhah, faqaaluu waxay yidhahdeen buri dadkii: ilayka yaa Waabisa, aya, ninkaa Waabisa la yidhahdo ka fogow can rasulilah sal alay waslam. War xaggeed u socotaa? Waa adiga dadka ka tiltilaabsanaya, joog. Markaasaan idhi bu yidhi: dacuunii adnu minhu, war idaaya nabiga aan u dhowaade. Markaasuu nabigu yidhi buu yidhi: udnu yaa Waabisa, soo dhowow. Markaasaa nabiga u dhowaaday.
Ilaa nabiga lowyahayga lowyihiisa ay taabtaan buu hoostaan ka galay nabiga. Markaas intaana weliba anigu su-aashii furin ayuu nabigu iyidhi buu yidhi: ji'ta waa timi soomaha, tas'alu can albir, adoo wanaagga i weydiinayaa timi soomaha? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, saasaan u imi rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: istafti qalbaka, qalbigaagaa kuu jawaabaya, weydii qalbigaaga, qalbigaaga ka fidya dalab. Aayahay, yacni jawaabtaas aad doonaysa qalbigaagaad ka helaysaa ama naftaada waay. Waxay naftaadu waxay wanaag u aragtaa dawaaba khayr, wixii kaleetana macnaa waa sidaa wey mogta ya. Istafti nafsak, ay qalbaka, qalbigaaga ka jawaab dalab. Albiru birigu buu nabigu markaas u sheegayoo wanaaggu iyo khayrku madma'anad ilayhi nafsu, waxay naftu ku xasishaa la yidhaha, wadma'anna ilayhi alqalbu, qalbiguna uu ku xasilo, uu ku xasilo. Walismu dembiguna maa xaaka fi nafsi, nafta wixii ku noqnoqdo weeye, ay naftu waxay ka shakiso nafta saameeyo weeye, taradada fi sadri, qalbigaaga iyo laabtaadana ku noqnoqdo. Wa in aftaaka naasu, dadku haba ha kuu fidyoodeen oo ha kuu jawaabeen, wa aftawka haba kuu jawaabeen, wixii aad ka shakinaysa naftaadaba hadduu ku noqnoqonayo dadku haba kuu jawaabeen oo war waa fiican yaha ha ku dhaheene, war isaga tag, waa dembi. Wain aftaaka naasu wa aftawka waa ta'kiid wey, lianna alfatwa gayru taqwa walwarac. Aayahay, fatwadaas ayadaa yacni waa taqinimo iyo waracnimo way ka fog tahay waay. In daahirkan keliya un lagu fiiriyo maaha, waxaase waa wax iska yara dhib saas ama leh, waxaas iskaga tag, iskaga tag, dadku haba kuu fidyoodeene wixii naftaadu ay ka shakisay isaga tag. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, taasuu la macno yahay waa xadiisku. Aya, wixii naftaa waxaad ku shakisay isaga tago, waxaan shaki lahayn aadee xalaal maalin baa la quutaay, waxa lagu muransanya maxaadba ku fali, ay wax shaki galay iskaga fogow, saasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waka xalaashu hadda way iska caddahay wey, saasuu nabigu leeyahay. Waxa khayrka iyo birigana yacni naftaada aad ka helaysaaba, naftaada ayaad ka helaysaaba. Marxaban. Wariyey biisnaadin xasan, sanad saxiixa ayuu ku wariyey. Allah subxana wa taala aclam. Xadiidkii 28aad, can Abi Najiix waxaa laga wariyey ninka Abi Najiix la yidhaha, kunyadiisa Alcirbaad ibnu Saariya radia allahu canhu. Can Abi Najiix waxaa laga wariyey Alcirbaad ibnu Saariya, Cirbaad ibnu Saariya ninkaa la yidhaahdo, radia allaahu canhu. Aslama, wuu soo islaamay ninkaa Cirbaad la yidhaahdo qadiiman, dadkii islaamka ku horreeyey buu ka mid ahaa. Wa kaana yaquul, mid yidhaahduu ahaa: ana raabicu lislaami, anigu islaamka markii la tiriyo qofkii afraad baan ahaa, ee raabicu man aslama, dadka soo islaamay islaamnimada soo galay qofkii afraad baan ahaa buu saasuu odhan jiray. Wa kaana min ahli sufati buu ka mid ahaa, raggii masaajidka nabiga yacni joogi jiray ee halkaa wax ku baran jiray buu ka mid ahaa, ahlu sufihi waay. Wahum zuhaadun min asaxaaba, ahlu sufa waxaa leeyahay niman zuhaadaho adduunyada ka tegay oo saxaabta ka mid ah. Fuqaraa'u qurabaa, fuqaray ahaayeen, waxba maysa haysay, niman qurabo ahoo yacni dadna unsa meesha u joogin bay ahaayeen. Kaanuu ya'wuuna, waxay u dumayeen ilaa sufatin fii aakhiri masjidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, masaajidka nabiga yacni meeshiisii dambe, barxadiisii dambe ayay markaa iska seexan jireen halkaa bannaanka. Marxaban ayahay. Wa kaanuu waxay ahaayeen yuqiluuna wayakfuruun, mar way soo badanayaan, mar way yaraanayaan, yacni rag meeshaa iska joogay masjidkaa nabiga wax ku baranaya ahaayeen. Marka Cirbaad wuxuu ka mid ahaa raggaas, Cirbaad ibnu Saariya. Nazala Shaam buu degay markii dambe, wasakana waxa ay Ximsa, magaalada Ximse la yidhahdo. Wa kaana min alcaabidiina albakaa'iin, kuwa Ilaahay caabuduu ka mid ahaa ee oohinta badan, aladiina nazala fiihim, ayaga dhexdooda ay ku soo degtay qowluhu tacaala: walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addam xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun baa Ilaahay. Marka qolyahaasay kusoo degtay, yani ayagaasu raggaasuu ka mid ahaa waay ayahay, oo yacni waxba dushooda ma ahaanin oo waajib korkooda ma ahaanin baa la leeyahay, oo dad yacni fuqaraho waxba aan haysanin bay ahaayeenoo dee masjidka nabiga joogo. Walaa cala aladiina kuwii dushooda xumahaan idaa maa atowka, idaa atowka markay kuu yimaadaan, litaxmilahum, inaad xumbaarto. Rasuulka Ilaah waxaan haysana ma leh, aniga inaan jihaadka aadaan doonayahay, ha laygu daro dadka jihaadka aadaya. Dee wuxuu ku duulana ma haysto qof la arka dhahaya oo ragga ahlu sufadaa ka mid a. Qulta markaasaa waxaad u leedahay: laa ajidu, ma helayo, maa axmilukum calayh, waxaan idinku qaado ma hayo.
Markaad sidaa u tidhaahdo, tawallow way jeesanayaan, walxaal acyunuhum indhahoodu tafiidu min addam, ayagoo ilin ay shumayso way xasanan, murug darteed bay la ooyayaan, allaa yejiduu inay waayeen maa yunfiquun. Maxay la murugsan yihiin? Inay waayeen waxay jihaadka ku aadaan, yacni darteed bay la ooyayaan. Raggaasuu ka mid ah. Wa kaana min almushtaaqiina ila Allahi tacaala, ragga Ilaahay jecel buu ka mid ahaa. Yuxibu wuxuu jeclaan jiray an yuqbada ilayhi, in la qibdoodo oo yacni uu Ilaahay la kulmo ayuu jeclaa waay. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu fii ducaa'ihi mid yidhaahdo: allaahuma kabura sinnii wa wahana cadmii, ay faqbidnii ilayk. Allaahuma kabura sinnii, Ilaahayow yacni da'daydii waa weynaatay, wa wahana cadmii, laftaydina waa daciiftay, ee faqbidnii ilayka, ilaahw i qibdo, saasuu odhan jiray aakhirkiisina. Maata fi Shaam buu ku dhintay sanata 75 fii khilaafati Cabdimalik bin Marwan. Ay wa marwiyaatuhu, axaadiisa laga wariyey 31 xadiisan, 31 xadiid waaye. Minhaa maa dakarahu canhu lmusanif, xadiidkaanu hadda aan dul taagannahay musanifku uu ka wariyey ayaa ka mida way. Muxuu yidhi Cirbaad binu Saariya? Qaala wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaana wacdiyey buu yidhi, ay mawcidatan wajilat minha alquluub wadarifat minha alcuyuun. Wacadanaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baana wacdiyey sala allahu calayhi wasalam. Ay wacdi weyn, mawcidatan wacdi buuna wacdiyey aada u weyn wey. Wacdigana waxaa leeyahay annusxu watadkiiru waay, in laysu naseexeeyo oo laysu xusuusiyo waxyaalaha yacni dambeeye iyo waxa aakhirada iyo waxa naga horeeyo lays xusuusiyo, kaasaa la yidhaha wacdiga wa. Mawcidadaasoo wajilad ay la lulatay, ay la cabsatay, khaafad minhaa xaggeeda alquluubu quluubta, minhaa ay min ajliha, mawcidadaa darteed ay alquluubu quluubta cabsatay, yacni la cabsatay wey. Wadarifad ay ilmaysay, wadarifad ay la ilmaysay oo minhaa ay min ajliha alcuyuunu indhihiina waa, indhihii baa iska ooyey oo yacni ilin bay shubaysaa waay. Maxaa yeelay mawcidadaas waxay saamaysay oo dadkay la wacdiyey bay naftoodii baa yacni yaa ku ta'asuray waay. Wa hada daliilun calaa kamaali macrifatihim, asxaabta yacni macrifadooda kaamilnimadeeday daliil u tahay, wa muraacaatihim lirabbihim, siday Rabbigood u ilaalinayaan awaamirtiisa waay. Marxaban, xadiis saxiixa waxaa ku soo arooray Imaamu Tirmidi uu warinayo, Nisaa'i iyo Imaamu Axmed iyo Xaakimna ay wariyeen oo sunankooda ay ku wariyeen. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yeliju naara, naar ma gelayo, man bakaa ninkii ooya min khashyati illaahi caza wajal, Ilaahay cabsidiisa qof la ooyey marna naar geli maayo, xataa yacuuda laban, caano ilaa uu laabto oo fi darci candhadii laga soo lisay wa. Caanaha in candhadii laga soo lisay, neefkii laga soo lisay candhadiisa ay ku noqdaan, haddee waa shay mustaxiila, wax la suurayn karaba maaha. Saasoo kalea qof Ilaahay cabsidiisa la ooyey uusan naar u gelaynin buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi Kacabulaxbaar, Kacabulaxbaar ninka la yidhaahdaa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, aaya lian abkiya inaan ooyo min khashyatillaahi tacaala, Ilaahay cabsidiisa inaan la ooyo, aayahay, xataa tasiila dumuucii, aayahay, ilintayda ilaah ay socoto calaa wajhi wejigayga, yaa axabu ilaya xaggayga laga jecelya min an atasadaqa inaan sadaqaysto bijabalin oo min dahabin o buur oo dahaba inaan la baxo waxaan ka jeclahay buu yidhi inaan Ilaahay dartii la ooyo ilintayda ee qulqusho wa. Mawcidatan nabigu calayhi salaatu wasalaam mawcidadan wuxuu sameeyey bacda salaati alcasri, sida ku sugnay riwaayada Tirmidiga waay. Wacadanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yowman bacda salaati alghadaat, bacda salaati subxi, bacda salaati subxi ayuu nabigu wacdigaan isu taagay waay. Aayahay, oo riwaayada Tirmidiga saasaa ku sugnayd: wacadanaa rasuulu llahi sal alay wasalam yowman bacda salaati alghadaat, salaada subax bacdigeed, mawcidatan baliiqa, mawcido oo aad u xeel dheer ayuu nabiguna waciyey calayhi salaatu wasalaam ayuu leeyahay. Marxaban. Wa qaala Maalik binu Dinaar, wuxuu yidhi Maalik binu Dinaar, aayahay, marka qofkan mawcidada markii la wacdinayo nabigu calayhi salaatu wasalaam horta mar kastaba dadka muusa wacdin jirin, yacni wuu u wakhtiyeyn jiray oo si yacni dadku ayna oga noogin oo ayna oga cajizin waayo. Ay axyaan buu nabigu samayn jiray, laa daa'iman.
Makhaafata saamatihim weeye wa malalihim, inay dadku noogaan oy daalaan oy ka dharsaan wacdiga ayuu nabigu yacni cabsi uu ka cabsanayo ama uu diidayo ayuu markaa nabigu waqti waqti yuu nabigu wacdin jiray. Fatundabu lmawcidatu, wacdiga waa sunno, waalmubaalaqatu fiiha, in lagu xeel dheeraadana waa sunno, lianna lahaa waqcan fi nafs, mawcidadu yani nafta way ta'siirinaysaa wey, wa ta'siiran fi lqalb, qalbigana way ta'siirinaysaa, khusuusan idaa sadarad min qalbin naasixin. Weliba dee yani wacdiga dadka yani si u kala duwan yahay, yani sida loogu ta'asurayo waxaa yani aad yani loogu sii ta'asurayaa qalbi naasixa midii ka soo baxday, saliimin min alandaasi waalqabaa'ix, qalbi asagu wanaagsan oo xumaantaa iyo waxa uu dadka ka reebayaba asagu ka dahiran, qalbigaa asagaa hadday ka soo fusho way taasiirinaysa. Faqad qiila, waxaa la yidhi, ina alwaacida, ninka waacidkaa, idaa lam yakun maqaaluhu ka ficlih, oraahdiisu haddaysan ahayn ficilkiisoo kale, oo waxa uu wanaagoo dadka uu faraya ama ugu naseexaynayo hadduuna asagu samaynaynin, laa yuntafacu biwacdihi, wacdigiisa laguma intifaacayo. Ee markuu asaga yacni waxa uu ku dhaqmo oo uu dhaqan geliyo, marxaban, markaas ayadaa unbuu wacdigiisu wax tarayaa. Maalin baa waxaa la yidhi imaamkii la odhan jiray Xasanu Basri yaa qoladii yacni nin cajiib uu ahaa dee oo wacdigiisuna dadku ku ta'asuraan, dadkii addoommada ahaa ee lalahaa yaa u soo dacwoodo, waxay yidhaahdeen masaajidka intaad ka istaagtay dadka waxaad ku yacni ku boorisaa, ku tarqiibisaa cidqiga fadiilada uu leeyahay si naloo xoreeyo, saasay yidhaahdeen. Waayahay buu yidhi, waan ka hadli doonaa cidqiga fadiiladiisa. Marka muddo ayuu aamusnaa baa layidhi. Maalin dambuu hadlay, marka maalin jimca u hadlay. Markaasaa dadkii masaajidka joogay oo dhan nin alle ninkii addoon lahaay o dhan wuu xoreeyaal. Markaasay u yimaadeenoo waxay yidhahdeen, waad nagala dahday, maxaa kugu dhacay? Berigaan kula soo warsanay ma dhoweyne, maxaad intaasoo dhan u aamusnayd? Addoonnimadii baad nagu dahaysay, wakaase damaantan xorowney. Wuxuu yidhi, waxa aan sheegayay inaan anugu horta ku camal falaan jeclay. Markaad ii imaanayseen anigu addoonna ma qabin, lacagaan kusoo iibiyena ma haynin buui. Waxaan sugayay horta masalada aan ka hadlay inaan anugu ku camal falo, haddaan intaan lacag helay oo addoon soo iibiyey baan xoreeyey, markaasaan dadka u sheegay bu, markaasaan dadka u sheegay. Markaad adigu shayga ku camal fasho markaa unbuu qowlkaaguna wax taraya, laakiin haddaadan qowlkiiyo ficilku iswaafaqsanayn qowlku taasiir ma yeelanayo. Wa qaala Maalik binu Dinaar wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, qara'tu fi tawraat baan akhriyey, kitaabkii tawraadaabaa waxaan ka akhriyey, ina alcaalima, ninka caalimkaa, idaa lam yacmal bicilmihi, cilmigiisa hadduuna ku camal falin, zallad mawcidatuhu cani alquluub, mawcidadiisu iyo hadalkiisu way ka simbirraxoonaysaa quluubta dadka wacdinaysa, ay ma qabsanaysa waay. Ay kamaa yazillu lqitru, roobku siduu u simbirraxoodo oo cani safa, dhagaxa sibsibka ah waay. Dhagaxa sibsiba hadduu roobku kusoo da'ayo dee biyuhu way un kasii soconayaan, wax ku istaagaya maaha. Saasoo kale yacni qofka aan isagu cilmigiisa ku camalfalaynin mawcidadiisa wax ma qabanaysa waay, wax ma qabanaysa. Wa qiila waxaa la yidhi, man yahay man wacada biqowlihi, qowlkiisa uu ninkii wax ku wacdiyo, asaga afku unbuu ka hadlayaayo camalfal ma leh, laakiin xoogaa un aqoonuhu leeyahayo markaasuu dadkii yani wuu un wacdiyaa keliya, isaguna camalfal ma leh. Laaca kalaamuhu, kalaamkiisu waa dhumaa way, banaankaa unbuu iska qaadaya hadalkiisa, maantao dhan ba wax xikmada ka hadal lama qabsanayo waay. Waman wacada bificlihi, ficilkiisa ninkii wax ku wacdiyana, nafidat sihaamuhu, gamuunkiisu waa fulaya, meeshuu wax ku gana bas weye, lama gafaayo, wuu soconaya. Wahaakada. Marxaban. Abilqaasim Alxakiim nin la odhan jiray, Abilqaasim Alxakiim yaa waxaa loo yidhi raximahu llahu tacaala, maa baalu culamaa'i zamaanina, zamanka annagan culimmada joogta maxaa ku dhacay? Laa tattacidu nnaas, dadku kuma wacdoomayaanu bimawaaciidihim kamaa kaana salaf, salafkii siday ahaayeen. Raggii salafka ahaa markay wax sheegaan yacni aad baa qowlkooda loo qaadan jiray, dadkana wuu taasiirin jiray. Marka salafka yacni wacdigooda waxbuu tari jire, culummada zamankeennan joogtay aakhiru zamanka maxaa nagu dhacay, muxuu wacdigooda wax la tari la'yahay baa la weydiiyey. Fa qaala wuxuu yidhi, ina culamaa'a salaf, salafka culimmadiisu kaanuu ay qaadan bay ahaayeen rag soo jeedo baraarugsan, wannaasuna niyaamu, dadkuna way hurdeen. Aayahay fa yunabbihu layqaadu, aayahay kuwii yacni baraarugsanaa waxay toosinayaan anniyaama kuwa hurdo waay. Wa culamaa'u zamaanina, zamankeennan culimmada joogto, niyaamun ayagii baaba hurdo, waalkhalqu mawta, khalqigii kalena waaba dhintayba, ayaguna way hurdaan, dadkii kalena waaba dhinteen. Fa kayfa yunabbihu naa'imu almeyit, mid asaguba hurdo qof dhintay ma toosin kara? Waa maya.
Naftiisibaaba mowta suqra ku jiro oo dee wuu hurdaaba dee. Marxaba. Marka camalfal male wey, raggaasna mujaahaday lahaayeenoo rag qalbigoodu saafi yahay buu ahaa way. Qulnaa waxaan nidhi buu yidhi Cirbaad binu Saariya, nabigu markuuna wacdiyey mawcidatan wajilat minha alquluub wadarifat minha alcuyuun, qulnaa waxaan nidhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, kaannahaa mawcidadatan waxaad mowdaa kaannahaa waaba ayadoo mawcidatu muwadicin, nin wax sagootinayo tegayo mawcidadiisi iyo hadalkiisi baad mooddaa maanta dardaarankaagu waay. Tarxal bizaadin haddaadan la rarinooda qaadanin oo min atuqaa taqwa aw watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa baa Ilaahay leey. Fa ina khayra zaad, zaad waxaa u khayr badanaa taqwa. Marka haddii aada qaadanin oodan la guurin oo bizaadin oo min ataqwa oo walaaqayta aad la kulanto bacda almowti, dhimashada bacdigeed, man qad tasawada, qof asagu soo sahay qaatay haddaad la kulanto, nadimta, waad shallaaye. Maxaad ku shallaayaysaa? Calaa anlaa takuuna ka mithli, isagoo kale maxaad u ahaan weyday baad dhihi. War ninkaan su u sahay qaatay maxaad ugu soo sahay qaadan weyday? Wa annaka adigu inaadan ahaanin baad yacni yaad ka shallaayaysaa lam tarsad, waa yahay mid diyaarsaday oo zaad taqwa a diyaarsaday kamaa kaana arsada, siduu ninkaan u diyaarsaday waa ay lam tarsad ay lam ay waaya lam tacud mid diyaarsaday waaya kamaa kaan lam yacni waayahay kamaa kaana arsada ee kamaa yacni kaana acadda, siduu ninkaa u diyaarsaday zaadka maxaad ugu diyaarsaday baad. Muxuu yidhi shaacirkii kale? Waaya marxaban. Tazawad liladii laabudda minhu faina almowta miiqaatu lcibaadi atardaa an takuuna rafiiqa qowmin lahum zaadun wa anta bigayri zaadin. Tazawad liladii laabudda minhu, midka aan marnaba laga maarmaynin kaa u sahay qaado. Fa ina almowta mowtku miiqaatulcibaadi, addoommaha meesha lagu ballamiye wey. In kastaba mowtka waa ballan sugayo uu soo gaari doono. Atardaa an takuuna rafiiqa qowmin, qoom inaad la rafiiqdo ood raacdo ma jeceshahay? Lahum zaadun, ayagu sahaydoodii iyo kifaayadoodii wato, wa anta bikayri zaad, adigana wax ma wadatid. Haddee ma jecli, raalli kuma tihidoo dadku waxay wataan inaad wadataad jeceshahay. Hadde goordhow markii aakhare la tago sahay la'aan yayn kugu dhicina, nin yahow hadda sahay qaado oo taqwada ka zaad qaado, saasaa lagu leeyahay. Markaasuu nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam muhiimadda taqwadu ee leeda asagoo ishaaraya, uusiikum bitaqwa Allahi caza wajal, Ilaahay cabsidiisaan idiin dardaarmaya, wasamci waaaca. Waxaan kaloo idiin dardaarmayaa ismaqal iyo is-adeecid waaye. Wasamci waaaca, wa uusiikum bisamci waaaca, inaad ismaqashaan oo is adeecdaan, liwulaati lumuuri, dadka madaxda ehe idin hogaaminaya inaad adeecdaan, fii gayri maa fiihi ismun, waxaan dembi ahayn oo dhan ku raaca. Dembi maayo laakiin lagu raaci maayo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi buu xadiidku ah. Marka yacni macsiyo lagu raaci maaye, laakiin wixii aan dembi ahayn ku adeeca madaxda, ismaqla oo is adeeca waay. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun buu nabigu leey alayhi salatu wasalam. Wain ta'amara calaykum, madaxba ha idiin noqdo, cabdun addoon, waa qaayo, xataa addoonba madax ha idiin noqdeen. Haddii uu nin yacni addoona oo aan xor ahayn xataa oo addoona ay cabdun xabashiyun baa weliba riwaayadka qaar ku soo arortay, addoon weliba afrikaana, kaana ra'suhu zabiib ah, timihiisa aad moodaysa sida zabiibkaoo kale, midhahan zabiibkaoo kuuskuusan saasoo kale timihiisa u kukuusan yihiin oo kala gogo-an yihiinoo waa nin jareer ahoo nag ah wey marka oo Afrikaan ah, kaasba madaxa idiin noqdo, weliba addoona haddana oo aan xor ahayn ama addoon ahaan jiray oo lasoo xoray. Ismaqalo oo is adeeca waay. Maxaa yeelay addoon haddii uu madax idiin noqdo, yaquudukum calaa kitaabi illaahi faatiicuu, saas addoon oo Ilaahay kitaabkiisa idinku hogaamiya haddaad aragtaan, haddee adeeca, marna ha caasinina, raaca buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Wain ta'amara calaykum, madax baa idiin noqday, cabdun addoon, calaa sabiili alfardi wataqdiir waay, haddayba dhacdo waay ayahay id ilcabdu laa tajuuzu wilaayatu, addoon yani weli maba noqdee. Marka maxaa lagu xeel dheeraanaya? Almubaalaqatu fi samci wa taaca. Marxaban.
Calayhi salaatu wasalaam, fa innahu shani man yacish, ninkii noolaado oo minkum adinka idinka mid a, fasayaraa wuxuu arki doonaa ikhtilaafan kasiira, khilaaf fara badan buu ogaan doonaa. Taasuu nabigu ka digaya aakhiru zamaanka inuu khilaaf badan uu dhici doono waay iyo tafaraaruq. Fa innahu shaniya man yacish, ninkii noolaado oo minkum adinka idinka mida, bacdii aniga gadaashay, fasayaraa wuxuu ogaan doonaa, yaclamu wuxuu ogaan doonaa ikhtilaafan kasiira, khilaaf fara badan waay. Wa fii riwaayati Ibni Maaja waxaa ku sugnay ikhtilaafan shadiidan, khilaaf aad u daran bayna annaas, dadka dhexdooda waay, min duhuuri alfitani waalbidac, fitantii iyo bidcadii iyo wax sharciga ka baxsan oo dhan baa soo badanaya, markaasay ummaddu iskhilaafayaan. Waqad wujida dalika, ikhtilaafkaas waa la arkay buu sheekhu leeyahay, fa huwa min mucjizaatihi sala allahu alayhi wasalam, nabigu mucjizaadkiisii uu kasii digay waayo. Ay faqad saxa, waxaa ansaxay annahu nabiga kushifa lahu in loo faydiya camaa yakuunu. Ay wax alla wixii ahaan doono o dhan nabiga waa la tusay, ilaa an yadkhula ahluljannati aljanna wa ahlu naari annaar. Waxaa nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam wax alla wixii dhici doono o dhan ilaa qiyaamaha uu ka dhaco, ehlu jannaduna ay jannada ka galaan, ehlu naarkuna ay naarta ka galaan, wixii dhici doono o dhan buu nabiga ka warran. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: facalaykum bisunnatii, facalaykum ilzimuu laazima bisunnatii, sunnadayda laazima, sunnadayda ku dhega, ilzimu tamasuka bidariiqatii wasiiratii, waxaad qabsataan ood ku dhegtaan markaad ikhtilaafkaad aragtaan farada badan, sunnadayda iyo dariiqayda qabsada. Aayahay, marxaban. Oo sunnadaasna maxay tahay? Maa ana calayhi wa asxaabii buu nabigu yidhi alayhi salatu slam, anigii asxaabtayda waxaan hadda ku sugannahay weeye, taas ku dhega. Qaala Cabdiraxmaan binu Zayd wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan binu Zayd ninka la yidhaahdo, aya Cabdiraxmaan binu Zayd bin Alkhitaab way, aya laqiya Ibnu Mascuud, wuxuu la kulmay radia allahu tacaala canhu rajula nin. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu ka hor yimid nin muxriman, muxrima, nin xajka xarmaday buu ka hor yimid oo muxrima, wa calayhi hiyaabu, dharkiisii tolnaa buuna iska qabaa, dharkiisi caadiga ahayoo markuu yacni oo xalaashaa dharkii uu qabay waxba iskama furin, xaj baan soo xarmaday buuna leeyahy, waa muxrim. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: inzic canka haada, war dharkan iska siib haddaad muxrim tahay. Maxaa yeele wax mukhiida lama ogola mar haddaad xirmatay, soo maha? Waa xaaraan bay ahayd dharka tolan oo dhan iyo waxa godaysan, soo maha? Inzic canka haadaa, iska siib. Faqaala rajulu wuxuu yidhi: iqra' calaya bi haadaa aayatan min kitaab illahi tacala. Markay asxaabtu noolaayeen bay dadku saas ahaayeen, kuwa maanta jooga maxaad umalaynaysa? War ma banaanee, yani ixraamka dharkan tolan looma ogola, iska siib markuu yidhi, yuu wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi: dharka tolan inayna xarmashada ku bannaanayn aayad qur'aana ii sheeg, aayad qur'aan oo diidayso ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: nacam, waan kuu sheegaya. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilaahay sidaasuu yidhi buy: wamaa aataakum arasuul, rasuulku wuxuu idinla yimaada, fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka nahiyeyna, fantahu ka har. Dee wuxuu naga nahiyey weeye inaad dhar tolan xidhato adigoo muxrima, dee waa wuxuu nabigu naga reebay. Famtasala, ninkii wuu fartoomay, wa nazaca hiyaabahu, dharkiisana wuu yani wuu siibay. Wa marka sunnadayda qabsada ayuu nabigu leeyahay, wa sunnati alkhulafaa, khulafada sunnadoodina qabsada, alraashidiin, wa sunnati alkhulafaa'i, yani khulafadayda sunnadoodina qabsada, wa calaykum bidariiqati alkhulafaa, jamcu khaliifatin wey, wahuwa man qaama, ninkii qumay weeye, maqaama kayrihi baa Khaliif la yidhi, alraashidiin ee raashidiintaa wa almahdiyiina oo la hanuuniyey, waa dadkii Ilaahay hanuuniyey, khulafaa raashidiin yay yihiin. Marka khulafaa raashidiin waalmuraadu bihim Abu Bakrin iyo wa Cumaru iyo wa Cuthmaan iyo wa Caliyin iyo walxasan, Xasan binu Cali radia allahu tacaala canhu, dhammaantood baa Allah ka raali noqdee. Khulafadii waxay ahaayeen shantaasay ahaayeen. Xadiis baa ku soo arooray, xadiis Imaamu Tirmidi uu warinayo oo Imaamu Axmedna uu yani musnadkiisa ku wariyey, Ibnu Xibbaanna uu saxiixiisa ku wariyey. Yaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alkhilaafatu bacdii 30 sana, khilaafada aniga gadaashay waa 30 sano, uma tasiiru milkan bay noqon doontaa caduudan, oo dhibaato badan ee milki dadka qaniinaya jawr badan ayay noqon doontaa way 30-kaa sano wixii ka dambe. Ay marka 30-kaa dambe waxaa 30-kaa sano waa khilaafo. Khilaafada marka waxaa la leeyahay waxay ku ekayd un yani Xasan binu Cali, Xasan binu Cali oo 6 bilood un keliya khaliif ah, markii asagii Mucaawiye ay xoogaa iska hor imaadeen, dad lala mucaabilo, lala yani mubaayacooday, 6 bilood un bay ahayd Waa lagu yani lagu taam yeelay un 30kii bay taam ku tahay 6daa bilood. Marxaban. Marka 30kaa wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa milkan. Mucaawiya laga bilaabo waa milki, boqortooyay markaa noqonaysaa ilaa wixii ka dambeeye waay. Wa inamaa qarana, nabigu wuu la xiriiriyey sunnatahum bisunnatii, asxaabta sunnadooda, yani khulafada sunnadoodii buu nabigu sunnadiisii la xidhiidhiyey, oo wuxuu yidhi sunnadayda laazima wa sunnati alkhulafaa alraashidiina almahdiyiin, khulafadii aniga iga dambeeyey ee raashidiinta ah ee hanuunsanaa ee la hanuuniyey xag ilaahay laga hanuuniyey, kuwaa sunnadoodii qabsada buu nabigu isku xidhay. Waa licilmihi ana sunnatahum ay dariiquhum alatii yani yastakrijuunaha min alkitaabi wa sunna ma'muunatu min alkhada, sunnadooda yani ay ku soconayeen waxay aamin looga ahaa wax khada la yidhahdo way xaqa unbay saa ugu taagnaay. Waxaa sugnaatay baa la yidhi qiso, nin baa wuxuu ku dhaartay ana rajulan xalafa, wuxuu ku dhaartay allaa yada'a zawjatahu xiina. Dhaar buu wuxuu kitaab baa Allaha ku gooyey, uu yidhi uu ku dhaartay inaana xaaskaygii la seexanaynin buu yidhi xiinan. Waaye marka xiin buu isticmaalay, lafdigaa xiin la yidhahdo intaas. Marka xiinkii waqti macnihiisii ayaa la isku khilaafay waay. Fa ataahu Abubakar buu u yimid, nabiguna waa nool yahay marka calayhi salaatu wasalaam. Saasaan ku dhaartay, maxaan samay? Maxaa yeelay nabiga asagoo nool yaa asxaabta rag ka mid aha loo ogolaaday fidyada inay dadka u jawaabaan wey, wixii masaa'ilaho ayaga soo gaaro inay dadka u jawaabi karaan. Khulafada afartaa iyo rag kaloo yacni xoogaa ayay ahaayeenoo nabigoo nool bay dadka u fidyoon jireen. Fa ataahu Abubakr, yani fa ataahu waxaa u yimid Abubakar, ay fa aftaahu dheh, fa aftaahu Abubakar baa wuxuu u fidyooday ninkii markuu u sheegay biana alxiina alabad, xiinku waa weliga. Marka haddaad tidhahdo yani xaaskaygii maba la seexanayo xiinan, waxay noqonaysaa weligay la seexan maayo. Marka xiinku waa abad buu yidhi. Wa Cumaru, Cumarna muxuu sheegay biannahu 40 sana. Cumarna wuxuu yidhi maya, waa 40 sano. Wa Cuhmaanuna biannahu sanatun waaxida, si Cuthmaanna muxuu yidhi maya, waa hal sano. Wa Caliyuna wuxuu yidhi biannahu yowmun wa leyla, waaba habeen iyo maalin keliya. So ninku xiin ku dhaarto 24 saac unbay noqonaysaa habeen iyo maalin keliya. Facarada rajulu dalika calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, ninkii nabiga ayuu u tegey, markaasu wuxuu yidhi arrintaas ay qabsatay, saasaan ku dhaartay, afartii khulafada ahayd baan intiiba su'aalo, mid walba saasuu yidhi. Fadacaahu, nabigu waa u yeedhay, afartoodii buu u yeedhay. Faqaala liabi Bakar buu wuxuu yidhi maa daliiluka calaa ana alxiina alabad, xiinku in liabad looga jeedo maxaad u deliishanaysaa? Qaala wuxuu yidhi qowluhu tacaala baan u deliishanayaa fii xaqi qowmi Yuunus, Nabi Yuunus qowmkiisa markuu Ilaahay ka hadlayay wuxuu yidhi famatacnaahum ilaa xiin, suuratu Saafaat. Famatacnaahum yeeda waan u raaxaynay baa Ilaahay u nicmaynay ilaa xiinin, ey abqaynaahum waan baaqi yeelnay way macnahooda, mutamaticiina aa yahay bimaa lahum ilaa yowmi alqiyaama. Dee markii nabi loo soo diray Nabi Yuunus oo baddi laga soo saaray ee dib dambe qoomkiisa ugu noqday ee rumeeyeen, yaa Ilaahay u nicmeeyey dee iimaanka iyo nicmadii ilaa xiinin, ha ilaa qiyaami saaca, waa abad de markaas. Wa qaala licumarna wuxuu u yidhi maa daliiluka calaa ana alxiina 40 sana, Cumarow adigu maxaad u deliishanaysaa xiinku inuu yahay 40 sano? Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar qowluhu tacaala baan u deliishanayaa hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr, hal ataa cala alinsaan, qad ataa waxa yimid cala alinsaani xiinun baa soo maray oo min addahri. Insaanku waa Aadam, alinsaanu Aadam weeye. Ulqiyat diinatuhu, dhoobadii laga sameeyey baa calaa baabiljannati lagu tuuray 40 caaman, markaasaa shib laga yidhi 40 sano yaa laga amray. Marka taasaa marka yani yaa Ilaahay wuxuu ku sheegay in hal ataa cala alinsaani, insaanka waxaa soo maray xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran baa ilahay mogta, waa shay madkuuraba uusan ahayn. Marka waa 40-kaa sano oo dhoobadii Nebi Aadam laga sameeyey insaankaan meeshaa lagu tuuray baabuljanna la dhigay. Wa qaala licuhmaanna wuxuu yidhi nabigu maa daliiluka calaa annahu caamun, xiinku inuu sanad yahay maxaa u deliishanaysa adiga? Qaala wuxuu yidhi Sayd Cuthmaan qowluhu tacaala baan u deliishanayaa tu'tii ukulahaa kulla xiin, tu'tii way la imaanaysaa shajaradaas, shajarada dayibada ah weeye, ukulahaa midhaheedii kulla xiinin kulla caamin, sanad la arkaba way dhali de, sanad la arkaba way dhalaysaa. Wa qaala licaliyina wuxuu u yidhi nabigu maa daliiluka calaa annahu yowmun wa leyla, xiinku inuu habeen iyo maalin yahay adigu maxaa u deliishanaysaa Cali? Qaala wuxuu yidhi Sida Calina qowluhu tacaala baan u deliishanaya fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Fasubxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, xiina tumsuuna, xiina tadkhuluuna yani almasaa, wa xiina tusbixuuna wa xiina tadkhuluuna sabax.
Dee subax iyo galabba Ilaahay baa nasahan ee Ilaahay nasaha wey, sabbixuuhu u tasbiixsada ama salluuhu tukada xiina yani tumsuuna wa xiina tusbixuun, ay xiina tadkhuluuna fi lmasaa wa xiina tadkhuluuna fi sabax. Marka xiinkii waxa weeye waa yani subxii iyo galabtii, dee waa 24 saac, habeen iyo maalin waxa weeye xiinkii baa Ilahay ku sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: asxaabii asxaabtaydu ka nujuumi xidagahoo kale weeye, biayihim koodii iqtadaytum aad ku dayataanba ihtadaytum waa ku hanuunaysaan buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ya mid alla midkii aad qabsataanba waa ku hanuunaysaan. Imaamu Bayhaqi ayaa xadiidkaa warinaya waay. Wa amara rajula, ninkii ayuu amray nabigu an ya'khuda inuu qabsado qowla Caliyin, Sid Cali qowlkiisa qabso yidhi. Maxaa yeele afartuba nin walba daliil sax uu Qur-aanka ka keenay, soo maa? Marka Sid Cali qowlkiisa qabso takfiifan calayhi, kana ugu fudud, soo maa? Waad ku dhaaratay inaad intaa la seexanayn habeen iyo maalin baa lagu qadaraya, khalaas, wixii ka dambeeya waa ka baxday. Marka hadda maxay madaahibteenu qabaan? Marka waaye hadduu qofku ku dhaarto yacni xaaskaygii la seexan maayo ama taaban maayo xiinan taaban maayo hadduu dhaho, muxuu noqonaya xukunkeeda? Wa madhabu Maalik buu yidhi. Haadaa ifham buu ku leeyahay horta, bal faham intaa yacni. Wa madhabu Maalik, Maalik madhabkiisu muwaafiqun wuxuu waafaqsan yahay limaa aftaa bihi Cusmaan, Sid Cusmaan wuxuu fidyooday oo wuxuu leeyahay yani hadduu ninku yidhahdo xaaskaygii taaban maayo xiinan, hadduu yidhaahdo hal sanad may noqonaysaa inuunu taabanay noqonaysa. Yani Imaamu Maalik saasuu qabaa. Wa madhabu Abi Xaniifa iyo wa Axmedna 6 ashhurin bay yidhahdeen, 6 bilood. Wa madhabu Shaaficiyi yani xamala alxiina wuxuu ku xumbaaray yani calaa mudiyi laxdatin min azaman, aqalu zaman buu ku xumbaaray asaga, zamanka ugu yar un yani hal yani mirir ama hal daqiiqo hadday ku marto waa bas khalaas yay ku dhacaysaa xiinku. Fa idaa xalafa hadduu dhaarto laa yukalimuhu xiinan, yani xiin ma hadlaayu yidhi, bara wuu baari noqonayaa oo bimudiyi aqali zamaani wey. Sidaa wey. Marka lagu leeyahay marka xiinka noocaas loo jeedo sidaa lagu fasirayo waa haddaada adigu muddo mucayana aada u niyoonin waay. Haddaad muddo mucayana adigu u niyooto, muddada aad niyooto bay ku dhacaysaa. Laakiin haddaad iska idlaaqdo waa kinaayadii oo kaa camal weyaho, yani marka saasuu noqonaya, kaasaa lagu fasiraya wahaakada. Marxaban, marka saasaad ugu camalfalaysaa fiiraada wey. Wa inamaa xasa sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu dadka ku hanuuniyey ku booriyey cala tamasuki bidariiqati haaulaai alkhulafaa, khulafadaas yani waddadooda in la qabsado waaye, lianna maa curifa canhum xaggooda wixii lagu yaqaanay oo can bacdihim yani waay xaggooda lagu yaqaanay yaa awlaa bilitibaac, ayaga afartaa khulafada ah wixii lagu yaqaanay yaa awlo badan oo bilitibaaci mima curifa can baqiyati saxaaba, asxaabta intooda kale dee kuwanaa laga hormarinaya, maxaa yeele iyagu khaliifkii nabigay ahaayeenoo xaqiisaa u raacayeen waay. Markuu khilaafku dhacaa iyagu unbaa la raacaya. Wa hada inamaa huwa fii xaqi lmuqallad, ninka muqalladka ah weeye wey, ninka muqalidka hosaarsanaya wey, fii tilka alazminati alqariibati min zamani saxaaba, zamankii asxaabta ragga ku dhadhow oo ama taabiciintii ama ragga waktigaa joogay ah weeye ragga laleeyahay qabsada madhab alkhulafaa yani khulafaa raashidiin. Ama fii zamaanina waqtiyaheenna dambo falaa yajuuzu taqliidu gayri alarbacati almashhuuriina, madaahibta afartaa waxaan ahayn ma qabsan kartid walow min akaabiri saxaaba, qowl asxaabta laga wariyey ba Allah ka dhigay. Waxaad raacaysaa un yani madaahibteenna afartaa wey, lianna madaahib alarbaca qad xurirat waa la sugay wey, wa curifat qawaaciduha qawaaciddeedoo dhanna waa la yaqaanaa, wastaqarad axkaamuha axkaamteeduna way sugnaatay waay, bikhilaafi gayrihim waxa kale madaahibtaa wixii ka soo haray khilaafsan buu ku leeyahay. Wa xamala dalika Subki, Imaamu Subki wuxuu ku xumbaaray cala aliftaa'i waalqadaa. Marka yacni madaahibtan afartaa inaad raacayso waajibka kugu noqonayso waa iftaha iyo qadaha wey. Haddaad masale xukumayso madaahibtan aad raacaysaa, midka aad tahay waa inaad xukunto. Haddaad iftoonayso masale aad jawaabayso saasoo kale wey. Ama fii camali linsaani linafsihi fayajuuzu, yani qofka hadduu keligiisa wuxuu isaga camal fala hadday tahay, mararka qaarkood camalfalka waa loo ogolaya, aqwaasha qaarkood wuu ku camalfali karaa ama qiilka naftiisa wuu isaga camalfali karaa, laakiin inuu fitiyoodo ama xukumo oo dadka ku kala xukumo lama ogola wa lama ogolo. Walidaa bu qaala bacduhum wuxuu yidhi wajaaza taqliidun ligayri alarbaca fii xaqi nafsihi fa fii hada sica.
Laa fii qadaa'in maca iftaa'in dukira hada can isubkiyi alimaami almushtahir. Wajaaza taqliidun ligayri alarbaca, afarta mad waxaan ahayn in yani keyrkood in la taqliidsadaa bannaan fii xaqi nafsihi, qofka asaga naftiisa markuu rabo in wax ugu camal falo. Fa fii haadaa sica ku sugan. Laa fii qadaa'in maca iftaa'in, qada iyo ifta maye, iftahaasoo dukira la sheegay waay. Haadaa can isubkiyi buu ka sugnaaday alimaam almushtahir baa sidaa yidhi, imaam subki baa sidaa leh. Caduu calayha binawaajidi buu nabigu alayhi salaam, caduu calayha, sunnadayda iyo sunnada khulafaa raashidiin ku qabsada, binawaajid, gowsdambeedka ku qabsada. Gowsdambeedka wixii lagu qabta ma fakade eh, yacni ku qabsada gowsdambeedka ayuu nabigu leeyahay. Wa iyaakum, adinka iyo waxaan u kala digayaa wa muxdathaati alumuur, umuurta lasoo darisiinayo dib lagala imaanayo, sharcigana aan yacni madkhal ku lahayn, taasaan inkaga digaya. Wa iyaakum iyo wa muxdathaati alumuur, baaciduu anfusakum waxdiruu, ka digtoonaada muxdathaati alumuur, umuurta lasoo darisiinayo, alumuuru almuxdatha almukhtaraca, umuurta dib lagala imaanayo fi diini, diinta lagu soo ziyaadinayo, almukhaalifa lishareeca, shareecadana khilaafsan waay. Waxaan dib lagala imaanayo hadduuna sharciga madkhal ku lahayn oo daliilba aan loogu haynin, dee waa bidca madmuuma buu noqonaya. Amaa haddii waddo wanaagsan sharciga loogu hayo daliil caama uu hoosgelayo oo yacni adiladii yani usuusha ahayd iyo masaadirtii laga qaadanayo diinta hadduu mid ka mida hoosgelayo, dee wax muxdatha ma haddii wax cusub uu yahayna waa wax yacni wanaagsan way. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man sanna sunnatan xasana, sunno wanaagsan ninkii jiday. Hadda xadiidka imaamu Tirmida warina fiiri, wuxuu nabigu tilmaamayaa dariiq wanaagsan oo aan lagaaga horreynin haddaad samayso. Marka dee wax cusub oo aad samaysay waa wax wanaagsan ogow shareecadii waafaqsan. Man sanna sunnatan xasana, sunno wanaagsan ninkii sameeyo, aya falahu ajruha wa ajru man camila calayha ilaa yowmi alqiyaama, ajirkeeduu leeyahay in alla intii ku camalfashay ilaa qiyaama. Waman sanna sunnatan sayi'a, wadda xun ninkii bilaabo, falahu facalayhi wisruha wa wisru man camila caleyh. Ay dembiga yani waddadaas dembigeeda adaa jideeye, adi un baa lagu qoraya, iyo in alla intii samaysa gadaasha dembigoodiina in la eg baa lagu qoray. Marka shayga yacni marka aan diinta aan salka ku lahayn oo waana wax dib laga yimid, waana wax sharciga islaamka khilaafsan oo ka soo horjeedo, kaas weeye waa bidca madmuuma waay. Fa ina dalika bidca waaye, wa ina kula bidcatina dalaal, bidca kulligeedna waa dalaal wey, khilaafu lxaq waay. Wa jaa fii bacdi riwaayaati hada alxadiid waxaaba ku yimid fa ina kula muxdathatin kula muxdithin bidca, wax alle wixii lasoo darisiiye waa bidco, wa kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar ayuu nabigu leeyay. Baadi kulligeedna saaxiibkeedu naar unbuu gelaya. Marka waa bidcada yani xun bay noqonaysaa, waxa dib lagala imaanayo xun waay. Bidcada xunna waxaa weeye allatii yani waaya bidcada yani bidco wanaagsan iyo bidca xun bay noqonaysaa. Bidcada xunta ahee madmuumada ah allatii laa tarjicu ilaa aslin sharciyin, waa midda asal sharciya aan yani u laabanayni waay, aan farac ka ahayn. Waqad qiila waxaaba la yidhi ina albidcata tanqasimu ila alaqsaami alkhamsa, waxyaalaha dib kala imaanaya cusub wuxuu noqonayaa axkaamu khamsaha ayaa lagu dureerinaya. Bidco waajiba ayaa jirto ka tadwiini lqur'aan, qur-aanka tadwiininta la tadwiiniye way ka dambaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Miyuu ogaa nabigu qur-aanka? Wuxuu ku ogaa yacni nabiga asagoo qur-aanka meelaha ku qorqoran yahayo, yani lafaha iyo geedaha la qoray iyo maqaarka saasoo kale yani la magdiyey iyo waxaasa qur-aanku ku yaallay wey, ma urursanayn qur-aanku. Khilaafadii Sid Cumar bay yani si Abubakar bay asxaabta yani ka tashadeenoo markaasa in qur-aanka la ururiyo wa. Markay xuruubtii iyo dagaalihii bateen, dadkii ridoobayey iyo dadkii gaalada lala dagaalamayey, marxaban, oo yani dagaalihii yani Yamaama iyo markay dhaceen Musaylimatulkadaab lala dagaalamayey, markii asxaab fara badan baa quraadii u badan baa halkaa ku dhammaaday. Ya quraadii waaweyneyd baa meesha ku dhamaatay wey. Saalim mawla Abi Xudayfa ninkii la ohan jiray, quraada raggii ugu darnaa ahaa, maalinkaasuu dhintay wey. Maanta haddii aana dagaalka gelin buu yidhi oo dhinacayga layla yimaado, fa ana yani marxaban fa bi'sa xaamilulqur'aani ana buu yidhi, in qur'aan xumbaarsan anaa u baas badan buu yidhi, haddiiba xaggayga laygaga yimaado buu yidhi. Ragga dagaalkaa ku dhintay buu ka mid ahaa Saalim. Ay markii raggii quraadaha, rag badan oo quraadi ahaa dagaalkaa ku dhintay oo ku dhammaaday. Markaasuu Sid Cumar baa u yimi Abubakar oo wuxuu yidhi waxaan arkayaa dagaal kastoo aan galna ragga quraada inay ku dhammaanayaan qur-aanka yaqaane. Waxaan soo jeedinayaa buuri qur-aanka in la qoro, aan ururino qur-aanka.
Abubakar wuxuu yidhi, ma waxaad ifaraysaa Cumarow waxaana nabigu uuna samaynay calayhi salaatu wasalaam? Miyaad ifaraysaa? Muxuu ku yidhi Sayd Cumar? Wallaahi inahu khayr. Abubakar waa khayr, arrintaas shay khayr ah waaye. Ma uusan dhihin yani fiiri, yani nabigu wuu ogaa iyo madna kulama doodin. Wuxuu yidhi markii waxaan nabigu yeelin baad yeel ilaadahay. Wuxuu yidhi waa wax khayr ah, inkastoo nabigu una yeelin qur-aanka in la qoro meel laysugu geeyo waa wax khayra Cumarow. Inuu ku celcelinayo kama zuulin ilaa Ilaahay uu u sharxo sadra Abibakar. Markuu Abibakarna ogaaday waxaan inuu xaq yahay, markaa Zayd binu Thaabit bay u yeereen. Ninkii yaxyiga qori jiray, kaatibkii nabiga waxyiga u qori jiray ah yaa loo yeeray. Waxaa la yidhi arrintan aan doonaynaaye waxaa la rabaa inaad qur-aanka soo ururiso, aad qur-aanka inaan qornaanu doonaynaaye. Wuxuu yidhi Abubakarow, ma waxaan nabigu samaynin baad samaynaysaan? Oo hadda aniga aad leedahay qur-aanka soo qor, markaa ay leedahay waxaan nabigu samaynin miyaad samey ay leedahay. Markaasu ku celceliy, wallaahi inahu khayr, waa khayr Zaydow. Ilaahay say iigu celcelinayeen yaa Ilaahay laabtayda u sharxay buu leeyay Zayd binu Thaabit, ninkii la oran jiray Zayd binu Thaabit. Markaasaan wuxuu yidhi waxaa la qur-aanka yani soo ururi waay, qur-aanka soo ururi. Shay weyn oo culus bay igu kalifeen buu markaa leeyahy. Se Abubakar iyo Sayd Cumar waxay igu kalifeen buu yidhi shay aad u culus oo iiga fududaan lahayd, yani buurtaa weyn oo halkaa ku taalla soo qaad haddii la yidhahdo yaa iga fududaan lahayd buu yidhi qur-aanka ururi. Waa mas-uuliyadda diiniga aad bay u culus tahay mugtaa, qur-aankii oo dhan soo ururiyo isu keen. Marka wade waa bidco waajibahay ahayd, haddaanan la qur-aanka la ururinin waxa nabiga ogeyn bay ahayd, laakiin waa waajib. Dee haddaan la ururinin qur-aanka, dee dadkii nin walba qur-aanku yaqaan soo u dhimanaya, qur'aadii u dhammaanayaan, soo qur-aanku ma dhumeen, uu dhumi lahaa dee qur-aanku. Ko qur-aanka markii Ilaahay uu xifdigiisa ballan qaadayo, dad baa Ilaahay ku xifdiyey waay, dad baa Ilaahay u taagaya qur-aanka iyo diinta waay. Shareecada saas oo kale axaadiista qoritaankooda waa saas. Ay Cumar bin Cabdilcasiis yani waktigiisi baa yani axaadiistana la qoray, axaadiistana la qoray. Marxaban. Idaa khiifa calayha diyaac, markii looga cabsaday inay dhumaan way. Wa kalishtiqaali bilculuumi alcarabiya, bidcada waajibka waxaa ka mid a culumta carabiga oo laysku shuqliyo waay, culumta carabiga oo almutawaqifi calayha fahmu lkitaabi wasunna, kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga fahamkeeda culumta carabigu yani ku xidhan yahay waay. Haddaad culumta carabiga si fiican u dheegelin, fahamkoodoo fiican ma helaysid waay. Marka in la barto dee carabiga in la barto waa bidco wanaagsan waay. Oo yani carabiga maxaa ka mid a naxwadii, sarfigii, luqadii, waa ka kuwaasoo dhan markaad barato qur'aankii luqadii uu qur-aankii ku soo degay markaad barato luqadii carabiyada ahayd, yacni istilaaxaadkeedii iyo balaaqaadkeedii iyo waxeed majaaskeedii iyo xaqiiqadeedi markaad fahamto, markaasaad qur-aanka macaanidiisa iyo asraartiisa fahmi kartaa. Sidoo kale yani nabiga axaadiistiisana markaasaad fahmi calayhi salatu wasalam, maxaa nabigu carabi buu ahaaye, markaasaad hadalkiisa macnaha uu leeyahay iyo balaaqadiisa markaasaad fahmaysaa. Waxaa kaloo la mid a iyaduna yani oo waajib ah wey, wa ka tamyiizi saxiixi alaxaadiisi min saqiimiha wey, waraddi calaa naxwi almuctazila. Axaadiista waa la kala hufayo, axaadiistii saxiixayd baa dhinac loo saaray, wixii daciifkahayd iyo waxa mawduuca iyo waxaan asalka lahayn o dhanna waa laga saaray. Rag baa Ilaahay u taagay. Haddaan la kala saarin, nin walbaba intuu wax iska soo qortuu dhihi lahaa waa xadiiskii nabiga aan ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu jecel yahay buu soo qoran lahaa. Markaasuu leeyahay hebel baan waxaan ka wariyey, hebel baan waxaan ka wariyey, hebel wuxuu ka wariyey nabigu inuu sidaa iyo sidaa yidhi. Waa hadal isaga jeebkiisa ogow. Laakiin rag baa Ilaahay u taagay waktigoodiio markaasaa la kala saaray. Axaadiistii saxiixayd baa la saaray. Rag waxaa jiray axaadiista dejin jiray oo xadiis mawduuca oon asalba lahayn. Mawduuc waxaa la yidhaha waxaan nabiguba dejinin baa sanad loo samayn. Fulaan baa waxaan ka wariyey, hebel wuxuu ka wariyey, hebel wuxuu ka wariyey, hebel oo saxaabiga wuxuu ka wariyey can inabiy sal alla alay waslam qaala kada wa kada. Waana jeebkiisa waxba kama jira anago. Marka waxaasoo dhan rag baa Ilaahay u taagayoo waa la hufay dee. Hebel ka sheeg baa laleeya, yaad ka warisay xadiidka, hadalkaan isaguu sheegayo oo nabigaa yidhi u leey iskaba dhaaf, yaad ka warisay hebel, hebelka kee waay, waa la yaqaana ragga axaadiista wariyo o dhan waa la yaqaana, meeshuu ku dhashay baa la yaqaana, meeshuu kusoo noolaaday la yaqaana, mashaaikhdii wax ka dhegaysta la yaqaana, siiradiisa inuu nin wanaagsan ahay iyo nin xun hataa waa la kala garanaya. Marka hebel la yaqaano inuu yahay sheeg, midka uu kasii wariyo aad sheegaysa sheeg, midka kale sheeg. Haddii waxaan la aqoonin uu sheego oo qansax iyo qurac iyo cali halka uu ka baxo, adeer nagala tag baa leeyahy, waxaan maaha xadiis, maxay wax la yaqaano maaha soo ma? Waa ka rag baa Ilahay u yeela hadee, rag ilahay diinta u taagay. Marxaban, shay waajib uu ahaa dee waa bidcada waajibkaa filfili xadiis loo kala saarayo. Hadda anagu diin kale hufan baan maanta iska haysanaa wey. Intii saxiixayd wixii dhinac loo soocay, wixii kale aan waxba ka jirin xagga la geeyey, waa kaa iska cunana laleeyahay maanta waxna laga rabaa aan jirin wey. Markaasaan iska qaadan laanahay wey.
Athaaniya, bidcada labaad, muxarama, mid xaaraama wey, waa bidca xaaraama. Kalmakuusi, yani canshuurtoo kale waay. Canshuurta wax beriga hore jiri jiray maaha, waa bidca xaaraama wey, wax la soo derisay dib lagala yimid wey, mana banaano, waa xaaraan. Walmadaalimi, waxyaalaha madaalimta dulmigaa wey. Wa tawliyatu lmanaasibi asharciyati man laa yuslixu laha, yani meelaha yani maamulka loo dhiibo weye shareecada ah dad aan u qumi karin oo aqooninba, inaan waxba wax kayn karin baa qaali laga dhigay. Waa qaaligii magaalada baa laleeyahy, laba masalena ma xukumi karo, waa xaaraam. De waxaas in qaali in ummadda la hor istaajiyo ninaan mas-uul ba ahayn oo waxaan ehelba u ahayn waa xaaraam. Nin walba meesha uu ehelka u yaha la rabaa in la geeyo. Walishtiqaali bimadaahibi ahli dalaal waa bidca xaaraam wey, dadka ahlu dalaalka madaahibtooda la barto wey. Almukhaalifiina lima calayhi ahlu sunna, ahlu sunnuhu waxay qabeen dadka khilaafsan oo dhan madaahibtooda in laysku shuqliyo waaba xaaraam. Weligaa yani madhab bidca iyo kitaab bidca uu leeyahay ha dhex gelin, maxaa yeelay haddaad waxaan isku shuqliso waa wax jinni oo baadi a weeye, waa yani dhib buu kuu geysanaya, layskumaba shuqliyo. Wuxuu soo ehlu dalaalba maaha, ka tagba madhabkoodii iyo yani aqwaashooda dhan ba iskaga tag. Athaalisatu almanduuba, midda saddexaad waa bidca sunna ah, ka binaa'i rabd, yani meelaha yani muraabidka oo la dhiso weeye, wa madaaris alcilmi sharciy, meelaha culumta lagu baranayo weye madaarista yani, wa tadwiin ilmadaahib, madaahibta qoritaankeeda wey.